Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka oo hadahan oo kale aad ka daawataan xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga SBC kuleeyahay. Martigu waa Abwaan Maxamuud Cali Aadan, Abwaan Hoori, oo ku wanaagsan dhaqanka Soomaaliyeed. Kusoo dhawow codbaahayaha telefishinka caalamiga SBC.
Aad iyo aad baan ugu soo dhowahay, maasha Allah. Dhammaan waan salaamayaa bahweynta TV-ga caalamiga SBC meel kastay joogaani, waana ku faraxsanahay.
Waa tahay abwaane, bal marka hore daawadayaasha sharaxaad yar oo kooban iska siiya.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cali Aadan Horri, Abwaan Horri Gacanyare. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii iyo da'yartii dalka gudihiisa wax ku baratay. Gaar ahaan waxaan wax ka bartay Jaamacadda Bariga Africa, qeybta kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, sidoo kale kuliyaddii macalimiinta ee GTEC ee Garowe. Muddo dheer waxaan ahaa macalin iskuul maadada afka Carabiga iyo afka Soomaaliga iyo tarbiya Islaamiya. Waxaan shaqooyinkaygu waxay u badan yihiin baranimo iyo qoraal iyo suugaanta. Waxaa intaa ii dheeraa oo aan muddo ka shaqeynayay sidoo kale iyadana barnaamijka dhanka dacwada iyo diinta, oo muddo khadiib baan ahaa, oo khadiib baan ahaa muddo, oo sidoo kale dhanka wacdiga iyo wanaag fariista iyo xumaanta la diriirka iyo dee dadka Islaamka waxay u baahan yihiin, moogtahay, in edebkii suugaantii loo adeegsado dhankii dacwada iyo wixii dacwadii waddanka lagu dabaqo oo u baahan tahay.
Abwaane, waa si wanaagsan. Dabcan dhanka gabayada inta badan la xidhiidha dhaqanka Soomaaliyeed, dadka aada lagu tiriyo inaad ku wanaagsan tahay baad ka mid tahay. Bal waxa aad caawa noo egtaa bal dhaqankii hore iyo dhaqankan farqiga u dhexeeya. Abwaanintii hore maxay ka yidhaahdeen? Abwaaninta haddeer joogase maxay inta badan kaga hadlaan dhaqanka Soomaaliyeed, mase ka hadlaan?
Waxaa jira markii la leeyahay dhaqan iyo waxaa jira waxaa la yidhahdaa caadaad. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano hidde. Caadaadku had iyo jeer waxay noqdaaniin waxyaalaha dadku ay u aanayaaniin, waxyaalaha cirka oo kale ay aaminsan yihiin oo Soomaalidu ay dhahaan aanayaasha cirka ayaa caadaadka inta badan lagu qeexa. Sidoo kale hiddaha iyo dhaqanku, hidduhu waa abka soo gaar, waa wax ummadda ay iska leedahay. Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaano dhaqanku waxaa ku yimaada dhimaal, oo dhaqanka waxaa ku yimaada dhimaal baa ku yimaada iyo dhalan rog. Ummadda Soomaaliyeed marka waagi hore waxay lahaayeen dhaqan aad iyo aad u wanaagsan. Dhulkan Soomaaliya taariikhda markii dib loo raaco, intaan taariikhahan dambe la qorin, waddankan waxaa loo aqaanaa magacyo hore oo aad u fara badan. Magacyada waxaa ka mid ahaa dhulkan Bilaadul Bunti baa la dhihi jiray dhulkan Soomaalidu degto. Sidoo kale waxaa Bilaadul Bunti waxaa kaloo laga wadaa ardul cuduur, dhulkii bukhuurka iyo cuduurta, shajarka la yidhahdo shajaratu lubaan oo xijiga loo yaqaano, ka kooban moxor iyo mayti ayaa dhulkan ay caan ku ahayd. Taariikhyeed hore waxaa ka mid ah ardul Xabasha la dhihi jiray, ardul waxaa la dhihi jiray Berbera, waxaa la dhihi jiray Berul Cajam, waxaa la dhihi jiray Saaxil, waxaa la dhihi jiray Maakhir. Magacyada hore markii dib loo fiirsho waa isbedeleen, magacyo dambe yimi. Sida waagi dambe dhulku ula baxay bilaadul maxaa loo baxshay Banaadir, Majertenia, Saaxil Soomaali, Idaali, Ogaadenia. Sida ay taariikhdu isu bedelayso oo had iyo jeer isu daba joogto ayaa dhaqankuna isu bedelayay. Markaasi ummaddu waxay lahayd dhaqan suuban oo hiddaha waafaqsan, oo ummaddii Soomaaliyeed, ninkii Soomaaliyeed hubka isagaa samaysan jiray, oo wuxuu samaysan jiray agabka, oo wuxuu samaysan jiray rarada, oo wax uu samaysan jiray gogasha uu ku sixalayo isagaa samaysan jiray. Tan labaad oo kale, siyaasadiisa iyo ifafaalaha iyo socdaalka iyo sahanka nolosha uu leeyahayna isaga ayaa had iyo jeer u sahan tegi jiray. Maanta maxaa bedelay? Agabkii iyo dhaqankii iyo hiddihii intiiba in laga tago oo dhaqankii uu dhalan rogmo, afkii iyo dhaqankiina uu ku yimaado waxa loo yaqaano dhimaal. Haddii aynu fiirino dhankii garsoorka Soomaalida hore.
Waa tahay abwaane, intaanaynu taa ugelin, intaanaynu u gelin, baxaa dhaqanka dhalan rogay oo la oran kara?
Dhaqanka waxaa la rogay afar shay baa dhalan rogay. Waagii hore suugaantu waxay ahayd wargeys, oo had iyo jeer wargeyskaas waa lagu kala warqaadan jiray. Wargeyskii suugaantii lagu kala qaadan jiray waxaa bedelay aaladahan lalayaasha isgaarsiinta oo had iyo jeer inoo ka yimid dalalka reer galbeedka iyo wadamada Carbeed. Taas waxay beesha ka saadhay suugaantii wargeyska ahayd in laga kaaftoomo oo habar kasta rikoor qaadato iyo raadiyo ee dhegta saadho, islamarkaana dhaqankeedii ay ka tagto. Dhaqankii marka waxaa ku dhacay dhimaal baa ku dhacay. Afkiina waxaa ku yimi waxa la yidhahdaa dhalan rog, oo luuqadihii kale ayaa dhex galay. Ummaduhuna mar allaale markay horo maraan oo xadaaro iyo ilbaxnimo ay gaaraan, dhaqankoodu Waa isbedelaa oo dhaqamada kale ayaa ku bilba. Waxaa kaloo ka mid ah oo dhaqanka baabi'iyey, dalku wuxuu galay burbur baaxad weyn, isla markaa dadkii waxay u kala hayaameen oo u kala qaxeen iyagoo nolol sareeda la raadinaya wadamada reer galbeedka, wadankii dib ugu soo noqdeen iyagoo dhaqamadii xambaarsan. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqamada waxyaala burburiya dadka kusoo qulqulaya oo siyaasadahan ha usoo galeen, iqtisaadahan ha usoo galeen, dhaqaalahan ha usoo galeen, ha usoo galeen hab academic ha usoo galeen iyo hay-ad oo reer galbeedka wadanka soo gelaya. Oo dhammaan haddaa u fiirsato wadamada aynu ku noolnahay, wadankaynu ku noolnahay, gidaarada jaamacadaha, bakhaarada, dukaamada, iskoolada, xataa madarasadii carabiga ahayd ba waxaa lagu qorayaa magac ingiliisha waan la fahmayn. Yani waalidku ma garan karo haddii qaarkii la weydiiyo iskoolka ilmahaagu dhigto magaciisa ma akhri kardhaa, ma garan karaan, inay dhegta maqlaan maahay, iyaguna way qayb qaadanayaan. Waxyaabaha dhaqanka bedelaya waxaa ka mid ah thaqaafadii iyo culturekii hore oo maanta yani wax liita loo haysto. Ninkii la dhihi jiray Abwaan Hadraawi ayaa markii wadanku uu burburay wuxuu tiriyay maanse aad u dheer oo la yidhahdo Dabahuwan. Maansadaa wuxuu kusoo gebagabeeyey Soomaali wixii dumay bay lahayd, wixii dumay bay lahayd, oo Soomaali wixii dumay bay lahayd, oo dal bay lahayd oo waa dumay, dad bay lahayd oo waa baabeen, oo markii dibadda loo baxay dadku ay hayaameen, dowladdeeni wacnayd shisheeyaha ka doorteen, qaar baadiyoobo dibadaha u seexdo, haddii aan daleen iyo ama dowlad loo helin inay duurka xulayaan, doodkii ka keenow damiir saban maaliid. Doodeedu waxay tahay marka wadankii dadka maansadan dambe anaa iskale, tan dambe anaa iskale, waxaa la dhahaa maansada buugay ku qoran tahay, anoo tix raacaya dhaqankii iyo wadadii uu jeexay abwaanada hore dhex jeexeen, oo Soomaali wixii dumay bay lahayd, wixii dumay.
Abwaan Hori, taas ninka la yidhahdo Abwaan Hadraawi muxuu ka yiri markuu leeyahay Soomaali dhaqankeeda dumisay?
Soomaaliya dhaqankeeda wuxuu ka Abwaan Hadraawi wuxuu ka mid yahay abwaanada u waaweyn oo geeyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa la dhihi karaa waa aabihii fanka. Dhanka jacaylka abwaanad u horreysay wax ka alifay ka mid ahaa. Wuxuu ahaa bare sare jaamacadaha, wuxuu ahaa bare iskool, wuxuu ahaa bare barbaariye. Heesihiisa cajiibka ah waxaa ka mid ah, wax ka soo qaadano heestii la dhihi jiray Baariis adoon tegin ama Boon ka sheekayn. Maanta waxaynu arkaynaa heesta in micnaheedu taalo dhalinyaradii Baariis iyo Boon loo tartamayo. Wuxuu leeyahay Baariis adoon tegin ama Boon ka sheekayn ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn. Malaayiin dhalinyaro ah badihii ku dhimanaya iyagoo u tallaabaya dhanka reer galbeedka. Ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, barashada dalkaaga horta laga bogtaayo, barya laysku hawlaa, dhulku baaxad sooriyo bannaan miiran weeyaan, ama waa bus iyo oon ninka buu ku haystow beentaada weeyaan. Balcad, Jawhar, Shalambood, barakada Qoryooley, waxa canab bislaadee Baydhaba u gaar tahay, biyo kulula laalays. Marka heesta waxaa kaloo ku jira indhihii basaasow Boorame ma aragteen, indhihii basaaso Boorame ma aragteen. Yani dhalinyaradii wuxuu tusayaa dhulkii iyo qiimihii iyo baaxaddii iyo wanaaggii ku jiray. Anoo taa ka tixraacaya ayaan waxaan tiriyey maanso aan dhalinyarada ugu sahminayay wadankooda inaysan ka tegin iyo qiimahooda iyo dhaqankooda. Markaasaan waxaa maansadaa ku jidhay dhaaya miyaan wax ka arkaa dhirta miyaan ka leexdaa, dhalintii dalkaygay dhumucdiiyo barbaari, dhallaankan koraayow dib u socodka iga dhaaf, dhaadashada dhulkaaga iyo dheeftiisa iga hoo, dhabta aan ka hadal leh dhiisha aleesha leh iyo taa dhabbada taal, dhaamisada guryaha taal, midna ay dhitada tahay, midna ay midna dhowrta ay tahay. Caanaha dhitada waa caanihii guriga la dhiga jiray, dhowrtadu waa caanihii geedka shirka la geynayay. Waxyaala dhaqankeenu lahay, midna dhowrta ay tahay, midna ay dhitada tahay, dhaamisada guryaha taal, midna dhaanka suran tahay, dhabta aan ka hadal leh saxaraha laguma dhabo. Yani Libiya iyo Suudaan iyo reer Yurub midna ma haystaan in caana dhita iyo caano garoora iyo sulux iyo karuur iyo aagaan lagu lalayo midna ma taalo. Ee dhulka inagu ku noolnahay inaynu dib ugu noqono ayaa taasaan markaa bogaadinaya.
Waa gartay Abwaan Hori, waxaad ii sheegtay inaad qortay buug badan. Buuggan horta magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Buug, laba buug baan qoray sida rasmiga hadda wixii buwaago yani hirgalay. Buug waxaa la yidhaahdaa Maax Garasho.
Maax Garasho.
Maax Garasho waxaan ku qoray anugu maansooyinkii aan tiriyey iyo suugaantii aan anigu tiriyey, ha ahaadeen gabayo, ha ahaadeen heeso, jiiftooyin iyo wixii anigu aan tiriyey aan ku qoray. Buugna waxaa la yidhahdaa Maandeeq, oo buuggaasu mar dhow insha Allah soo bixi doonaa. Buuggaasu waxaan kaga hadlayaa dhaqanka Soomaalida iyo wanaagga iyo hiddihii ee lahayd Soomaalidu. Waayo Soomaalidu dhaqankoodii haddaan dhalinyaro raadraac loogu samayn, dayartu way habaabayaan. Marka labadaa buug baa ugu muhiimsan. Wixii kaloo maqaalaad oo majallaad iyo joornaal kusoo baxay iyagu Haddee way qoran yihiin, laakiin labadaa buug ba ugu muhiimsan. Marka Soomaalidana waxaan had iyo jeer dhalinyarada lagu boorinayaa dhaqankoodii. Haddii aynu fiirino marka su-aasheenni ahayd dhaqankii hore iyo dhaqanka dambe maxaa u dhexeeya, garsoorka keliya haddaan soo qaadano caawa, Soomaalida hore markii ay garsoorka joogaan waxay samayn jireen, waxaa loo qaybi jiray garsoorka dhiig iyo dhaqan.
Dhiig iyo dhaqan.
Dhiig iyo dhaqan. War shaygan maanta madashan taalla oo geedka garta taalla ma dhiig baa mise waa dhaqan? Maanta dhaqan iyo dhiig lama kala yaqaano. Waxaa kaloo la leeyahay jiray, war waxa kani maqoon baa mise waa qadaf? Wax kani waxa Mise waa qadaf.
Maqoon baa mise waa qadaf?
Meeshan ma cid baa yacni wax la yeelay oo mise waa aflagaado iyo lagaado iyo afxuma meesha taalla, mise qof baaba la diliibay meeshii? Waxaani masir baa mise waa caad? Qofkan macnihi ma la khayaamayo, ma la lugooyo? Soomaalida hore siyaasadooda dimuqraadis bay ahayd, moogtahay. Waxay ku dhihi jireen kale, waxaani ballan furiyaa mise waa been abuur? Soomaalidu dhaqan beeleed moogta, way diidayeen. Waxay kale, waxaani ma anshaxuma waxani mise waa abuurdooris? Intaa markii la caddeeyo oo kiiska noociisa la sheego ayaa isla markaa kiiskii la gelayaa, qaabkii uu lahaa iyo nidaamkii iyo dadkii geli lahaa iyo kiiska gartiisii intay kala tahay.
Waan gartay. Oo intaas aad kasoo sheekaysay, mid walba dad gaar oo galabaa mise hal dad oo lagu yaqaano oo galabaa jira?
Waxaa jira markii qaybaha loo qaybiyo dembiga ruuxadiisa la qaybiyo, oo dembigu ima uu yahay dhiig ama uu noqdo dhaqan ama uu noqdo waxa loo yaqaan ama qaan ama uu noqdo quursi ama uu noqdo ballan ama baryo furyo uu noqdo kiisku, dadka gelaya way fiirinayaan kiiska. Waxay dhahayaan horta waxaan la galay ma kamaba mise waa kas, ma ula kacbaa waxani mise qofku waa khaldamay? Waa xeer beegta ninka meesha fadhiyaa. Waxani wuxuu kuleeyahay wuxuu yahay ma xilaa mise waa xoolo? Mise ma xoolaa laisku haystaa mise xilo? Hadduu xoolo yahay dad baa gartaa gelaya, hadduu xilo yahayna dad waxaa gelaya sariigasho iyo xishood iyo wanaag lagu tuhmayo kiiskani.
Daawadayaasha bal waxaad u sharaxdaa, sharaxaad ballaaran ka siisaa, xoolo in laisku qabsado inta badan waa dhacdaa, waana laisku qabsadaa. Xilaha siyaabaha laiskugu qabsado bal daawadayaasha u sharax.
Xilaha afar shay waa laisugu qabsan karaa. Waxaa dhici jiray Soomaalida hore waxay ahayn dad aad u adag oo had iyo jeer waxay aaminsanaayeen xoog in la isdhaco. Gabadha iyadoo ninu doonan ayaa la dhici jiray. Waxaa kaloo dhici jidhay gabadha iyadoo waa la kufsan jiray gabdhaha, oo gabdhaha hadii gabadha marka la kufsado kiisa garba rag baa gelaya. Waxaa kaloo jiri jiray dumarka la qabo oo murwada ah oo afada ah, haddii aflagaado iyo lagaado ee rag ku sameeyaanin iyaduna garbay lahaa jidhay, oo xilaha waa la isku qabsan jiray. Waxaa kaloo dhici jiray guurkii Soomaaliyeed wuxuu lahaa dumaal, oo marbaa la dumaal habaabi jiray. Waxaa kaloo jiray dumaashu waxa weeye gabadha markuu dhinto odagii ee u dhexday ayaa waxaa dumaali jiray walaalihiis iyo ilma adeertii, iyadoo caruurtii loo aanaynayo inaysan agoomomin. Waxaa kaloo jidhay guurka qaybihiisa ka mid ahayd oo xilaha keeni jidhay dhabargaraac. Gabadhii riyaha la joogto oo arigeedii la joogto baa gebeeda inta la afduubo faras baa lagula qaada, lagula cararaya gebeedaba. Waxaa ka mid ah abwaanadii waa la dhici jiray, geed baa loo fariisan jiray. Ilda baa ka mid ah, wuxuu lahaa gobonimo horaan ugu dhasho wau hitinayaay, habartay fardaa lagula tegey hidha waa beri. Markuu ku faanaya habartay fardaa lagula tegey hidha waa beri, wuxuu lahaa xilaha waa la isku qabsan jiray oo haddee gabar xoole laga bixishay 100 geela laga ballan qaaday iyo baarqab ayaa wiil dhici jiray oo la bixi jiray habeen ayar buu la baxayaa. Markaasaa ninkii gabadh u doonana.
Ma rabitaan iyadoo rabtaba mise waa dhac meeshaas?
Waa inay way rabtaa gabadhu iyo ruuxadeedu, waayo gabdhaha waa la khasbi jiray guurka, laakiin haddii ninkan ruuxadiisu dambe uu og yahay gabadhu inuu doonan tahay. Marka kiiska markii saa loo fiiriyo oo garta la eego, qola kasta wax lahaa jidhay kiisay gelayaan. Waxaa dhici jiray marka geedka lasuu yimaado kiiska la caddeeyo, waxaa jiri jiray ninka dambiilaha laba mid buu noqon jiray: imaa ninkaas inuu yahay qaatil qorgooye ah oo qof dilay, wa imaa inuu yahay ninkaasu nin saani xaaraami odayaasha oqonaya, wa imaa inuu yahay tuug marya madoobeya ninkaasu, imaa inuu yahay diradiraale naare afuufa khatar dadki isku diray, imaa wuxuu noqonayaa jidgooye jaanjaaman, waa nin tuuga waddada galay, ama waa dowdar mubadar oo naftiisa waxuma qabsan yaqaano. Isla markaa garta marka waxaa gelaya odayaal iyo guurti. Waxaa ugu horreeyey ninka loo yaqaano boqor caleema saaran, ama suldaan ama garaad ama boqor ama beeldaaje, haba isinkii meesha u sarreeya ayaa meesha soo fadhiisan jiray. Waxaa ku xigay buuni sheekha. Buuni waxaan ka wadnaa ninkii diintii iyo dhaqankii iyo fiqigii iyo islaamkii iyo garsoorkii diinta yaqaana, iyadana garta waa la keeni jiray. Waxaa kaloo la keeni jiray nin baxdow deeqsiya, Hanti nin huri kara oo hadday maanta meesha arrini timaado oo hawl timaado oo rag wax la saaro oo rag wax lagu xukumo, nin wax bixi kara, hantina leh.
Nin wax huri karaa.
Nin wax huri kara garta la keeni jiray. Waxaa kaloo garta la keeni jiray nin la yidhaahdo Birjeex geesiya. Ninkaas Nin rutun ka hadla oo geesiya oo gacan ka dagaalama oo af ka dagaalama, oo hadday arrintaasu qaraaraato hadday raggii garabkiisa ka firshan oo la keeni jiray.
Ka hadla.
Waxaa la keeni jiray nin la yidhahdo Baane gabaya ah, nin gabyaa ah oo aftahan oo waatuu gabayga ah afku wuxuu la xoog yahay maglida xawda kaa jaray, oo gabaygu maglida xawda kaa jaray. Marka maglidaasu ama ha lagu fasiro bilaawe ama toorey ama abley. Ragga qaarkood qamaamista waxay ku fasireen magliga waran iyo gamas iyo gumuc bay ku fasireen. Waxaa kaloo ka mid ah Birjeex, Buura Riix, xidigaysta oo Soomaalidu cilmi falaga aad ugu dheereeyeen. Intaa waxaa dhex fadhiyey xerbeegt, wuxuu yaqaanaa qabiiladii si u kala horreeyeen iyo dhaqankii iyo xeerarkii. Qaybaha markii loo fiiriyo arrimaha marka ayaa waxaa jiray Soomaalidu hore waxay lahaayeen dhaqamo cajiib.
Jirtay inta badan guurkan laftiisa, maxaa guurkii hore marka caynka ahaa maxaa bedele baa la oran karaa?
Guurkii hore laba wax shay waa bedeleen. Guurka waagii hore de waxaa shardi ahaa inuu ninku gabadha sifaad wanaagsan iyo reerkay kasoo jeedo iyo diir macaan iyo qaab noocaas inuu gabadha ku dooran jiray. Maanta guurka waxaa dhici kardhaa waxayna galay wax la yaqaano athaqaafaat alajnabiya, waxa afka carabiga lagu yidhaahdo thaqaafaadkii carbeed iyo tii ay reer galbeedka labaduba wayna dhex galeen. Ma la dhihi karo yacni dad baa waxaa inta badan waxay ku doodaan in thaqaafa alcarabiya ama dhaqanka carabtu oo islaamka waafaqsan ama yuusan waafaqsanaan Soomaalida ma lagu dabiqi karaa mise laguma dabiqi karo? Laguma dabiqi karo. Ninka carbeed wuxuu ka fikerayaa had iyo jeer waxyaalo gaar uu tixgelinaya, gabar yani hadal macaan la yidhaahdo, gabar lacag yar gaari lagu qaado, waxyaalaha romansiga loo yaqaano bay inta badan tixgelinayeen. Wiilka Soomaaliga marka dhaqanka hadduu carbeed iyo buugta thaqaafada intuu qaato oo kelimaat yani caatifa iyo kelmada macmacaan iyo hadiyo yaroo guriga la geeyo iyo waxa uu dhaqanka uu dib ugu noqdo, Soomaali badan baa ku burbudho hadda ka qayliso, waxay dheheen war dhaqan baanu qaadanayoo gabadhiina fahmi weydayo, hadda waxay rabtaa ina heblaayoy. Oday baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi anagoo gabadha ina heblaayoy leh, haweentuna ina leedahay ina hebelow ayaanu isjeclaa jirnay buu yidhi. Maantana waxaa arkaysaa way gabadhii xabiibi baa lagu hayaa, wiilkiina xabiibi bay leedahay, habeen iyo maalinna waa lasii kala socdaayo midba dhinac buu ujeedaa. Marka waxaa burburiyey dhaqamadayna soo galay, waxaa xoogga la saarayaa dhaqaalaha bes. Reerkii gabadha dhalay ruuxadooda ilaa dad yaroo dee dhaqan iyo sariigasho iyo diin iyo waayo aragnimo maaha, reerka ruuxadoodii gabdhii waxay ka aaminsan yihiin in xoogaa yar laga helo. Wiilka ruuxadiisii gabadhii meherkii ku qaalaysay, aroos baa laysu daba dhigayaa, malaayiin baabuuraa sugaysa, gabdhii aynigeedaa fiirinaya, yani ilbaxnimo nooc kale ah oo xoogaa dhalan rog ah waa jiraa, iyadoo ruuxadeeduna dee sharkeeda wadataa. Waxyaalahaasa marka la dhihi karaa.
Abwan, waa tahay. Markii hore guurkii hore inta badan waxaan maqli jiray gabadha 100 halaad baarqab iyo qori baa laga bixin jiray. Marka maxaa leedahay guurkana qaalisan? Miyaan kaasu qaalisanayn? 100 halaad lacag yar maaha, 100 halaad waa lacag aad u tiro badan abwan marka la eego iyo qori la eego iyo baarqab. Waa lacag aad u badan. Marka inanta hal hameen oo aroos gabadho lagu kaxeeyo, maxaa miyaan taas ka qaalisanayn 100 halaad la bixinaya?
Markii laba micyaar oo laba si loo qiimeeyo, haddii la qiimeeyo 100kii halaad iyo baarqabkii la qiimeeyo iyo waxa maanta la bixinayo, 100kii halaad iyo baarqabka qaalisan. Laakiin dadku Soomaalidu hanti bay lahaayeen, hanti ayuu ninka Soomaalida lahaa. Waxay ku tiirsanaayeen noloshii baadiyaha oo geel bay lahaayeen, oo lo' bay lahaayeen, riyay lahaayeen, dadku iday lahaayeen, fardo iyo gammaan bay dadku haysteen ay ku faanaan, oo nolol baadiye ayaa lagu tiirsanaa. Wadankuna wuxuu ahaa cogor iyo barwaaq u ahaa. Maanta iyadoo 1000-ka doolar oo maanta jooga ayaa wuxuu ka qaalisan yahay 100-ka halaad waagaa la bixinayay. Waayo dee 1000-ka doolar maanta lama hayo. Lacagtii Soomaaliga ku shilin baa u yar, ku shilin baa u weyn. Laakiin arooskaaga markay ku bixiso 10,000 ama 8,000 oo doolar ku bixiso, hadda ma haysatid. Xoolo yari baa jidha, geeli ruuxadiisu waddanka waa ku yaraaday, waddanku waxaa ku dhacay yacni xoolihii waa laga tegay oo dadka abaaraa ku dhacay, waa la cayroobay, burburku miyi magaalo weyna ka saameeyey. 100kii halaad gabadhii lagu xujay jiray iyo maanta qiimihii ay joogtay, dee gabdhihii waxaa laga yaabaa goboladii ruuxadda qaarkood gabdhihii inay musaafiriin bay iskaba yihiin baa laga yaabaa. Waa dee gabdhihii 100ka laga bixi jiray maanta kuwa tahriiba Masar ku dhimanaya, kuwa Libiya ku dhimanaya, kuwa Talyaaniga ku dhimanaya, waa kuwa Mareykanka, waa kuwa Carabta loo dhoofiyey. Hadalka kooban, gabdhihii 100ka laga bixi jiray waa kuwa Carabta loo dhoofiyey. Waatuu maanta waxay dhehaysay inan dhalad oo wacan Lagu dheehay quruxiyo dherarkeedu uu yahay lebi dhuurka baxayo, sida dhool gu-odaay dhoobadii caleediyo saaqood dhex joogto, dhirta mudar bislaato, dhinacyada hareeraha xareed looga dhaansho, inta dhaqanka jecel iyo barbaartiyo dhallaankuna dhool ay ku heesaan, niman dheeman hayniyo dhaameelka ugubka dhaar looga marayo, dhamme lagu ilaashaa, dharaartii dhaqaaqdo, dhirta ariga geyso, dhimishan hal qaato. Gabdhihii Soomaaliyeed kuwaasay ahaayeen. Laakiin maanta maxaa dhacay? Gabadhii way tahriibtay, way socotay, Facebookiisa soo dhigtay, nolosheedii dhammayd yani waxba waa gacanta kuma hayso, dhalanteed bay nolosheeda noqotay.
Abwan, waktigii hore dumarka ama ala dhaco ama loo golo fadhiisto oo loo soo geed fadhiisto, si kastaba alagu doono ala guursado. Waktigii hore inantaa haddii la guursado qofka dumarka ah sida loo furo waa adkeyd, oo inta badan guurku qiimuu lahaa, saa adiguba sheegtay. Haddeer inta badan waxaad arkaysaa guurkuna wuu badan yahay, furitaankuna waa badan yahay. Maxaa marka sababa inuu guurkuna bato, furitaankuna uu bato?
Laba arrinba waa sababi kadhaa. Soomaalidu waxay dhahdaa wixii si fudud lagu helo si fudud baa loo sii daayaa. Arrintaasu waxaan dhihi karaa anugu haddeer qaacido weyn oo dadku ictimaadi karaanin mahmaah ha noqoto ama murti ha noqotee ma aha. Dad waxaa keenaysa cawaamil baa keenaysa, yacni cawaamishaasu laba mid oo noqonaysaa: waxyaala la yiraahdo khaarij oo banaanka ka imanaya, oo qofkii oo gabadhii oo gurigeeda joogto, reerkeeda dhaqalaysa, wax banaanka kaga imanayo oo ciriir la saarayo, ama dadkii ku xereer bii'adii ama environmentiga ku noolay dad ciriirinaya oo u sababaya gurigeeda inuu burburo, way dhici kadhaa bulshadii, ama wax ka baxsan oo gabadhii dee dhaqan kale inay haysato, tviyada iyo websaytada iyo internetada iyo WhatsApp iyo Facebook. Iyo nin baa waadhit wuxuu ku gabi, wuxuu yidhi Facebook inaan Facebook buu yidhi waa inaan fiiriyaa faashil yaa noqone. Halkaasay maraysa sugaantay. Wuxuu yidhi Facebook waa inaan fiiriyaa faashil yaa noqone, yani habeenka uusan Facebook gelin waxay u tahay yani inuu faashil yahay. Inkastoo nin aad u xikmad badan baanu saaxiib nahay oo waxaa la yihahdaa Abu Saciid Qalilan la yihahdo, ma ogtahay? Marka wuxuu yidhi Facebook waa inaan fiiriyaa faashil yaa noqone. Dhaqamadaas way keenayaan Haa, wiilkii iyo gabadh inay isfahmi waayaan halkaa ay waa dhici kadhaa.
Qofkii aan Facebook furo.
Waxaa kaloo dhici kadha dee ruuxadeedu duruufo dhaqaale waa keenayaan. Maanta gabadhii Soomaaliyeed goortii tiri ari loo sii daayo oo tiri idaa loo sii daayo oo ratigeedii u xiran yahay oo aqalkeedii, udbaheedii iyo dhigihii iyo loolkii iyo iyadoo ay gacanta ku samaysanayso oo dermadii iyo satigii ay samaysanayso, dhiishii iyo haruubkii ay tololeyso oo halka aagaantii caanaha kululeyso, haanteedii luloleyso, ciyaar reer halka ciyaarayaan oo halka timaa u dabeeso oo wax allaale iyagu yani wax la soo baxayso, hadda waxba uma baahnay.
Qani bay ahayd.
Qani bay ahayd. Laakiin maanta markay tirahdo waxaan u baahanay aqal Jarmalka laga keenay, waxaan u baahanay sakeel lagu soo sameeyey England, bakeeri ku cabto yani laga keenay Sacuudi Carabiya laga keenay, marada ay xiranaysa ee ka fekerayso inaysan yani samaysan karin, iyadu guriga ay ku nooshay saqafkiisii iyo wuxuu ku kooban yahay waxna aysan ka haysan, haddii xoogaa yar nolosha u geyso waa lasku khaldamayaa. Oo waayo Soomaalidii hore maanse waxaa jidhay aan ka tiriyay guurka anugu. Waxaani garaad baa la maalaa, gogol baa la fidiyaa, gobna waa la sooraa, guryaha la geystaa, gaawaha la qaataa, garta meel ka wada goy, geedkana martida gey, gacalkana la haasow, gurigana dib ugu noqo, gacalada la haasow. Gobonimadii hore iyo guurkii la suuray, gayaankii la garan waa, guryihii la gani, guryihii la geli waa, gamaankii la dhaqan waa, yacni wixii allaale wixii la haystay waa laga tegey. Adigu garab calaayati xaal maansada dhumucdooda waxay noqonaysaa gaashaanlihii kacay garab rarato laga yeel. Shalay baa la aroosay, 10 baabuur baa laisu dabageliyey, gabadhii waa loo cilaamay, 10 gabdhood baa u kacay, aroos baa jag looga siiyey. Gaashaanlihii kacay garab rarato laga yeel, mise beri boorsadu sita ku leeyahay guriga waa burburiyey. Gabadhiina waxay leedahay wiilka waa kala tagnay. Cali Afyara gabayis waxaa ku jidhay gabay cajiib, wuxuu yidhi: barya kuma daweysiyo nin kale inuu ku baan tahay, boor iyo habaas nimaan lahayn dhiilma buuxsaday, baahidu fadhiga weeye baarka dhacdida. Wiilku gurigiisa hadduu maanta shaqo waayo, hadduu dhexda intuu xirto lowr dhagax soo jabsado oo lowr dhoobaa jabsado oo guryaha wax ka dhiso, isagoo jaamici iyo aqoon-yahana, oo ariga wax ka raro oo doonta xamaalo.
Dhulka ku yaallo.
Haa, baahidu fadhiga weeye baarka dhacdida, barya kuma daweysiyo nin kale inuu ku baan tahay, boor iyo habaas nimaan lahayn dhiilma buuxsaday, biyaha ku dhaca xeebta iyo badaha conkooda haddii dhuuma lagu soo baxsho boholo loo jeexo, barbaartii shaqaalu dhaqsay bogi lahaayeen. Yani kolay bilista nagaa ku taga shaqadu iyo baaqan. Yani wuxuu ku tusaya Abwaan Afyare, Cali Afyare wuxuu u sahminayay dhalinyarada inay wax qabsadaan. Waxaa noloshiisa waa maxay? Abooway kuley buug baan sitaa anugu 10 sano buu buug sidalayaa. Nin baa wuxuu yidhi nin 40 sano ama 30 sano wax barta buu yidhi oo aan xabad saamuuna samaysan karin buu yidhi, Geeska Afrika loogu yimaada.
Ma fahanti? Midina wuxuu sameynayaa dhalinyaradii aqoonta lahaydna waxaa baabi'iyey buu odagaasu yidhi, isagoo jaamici ah oo aqoon-yahana oo ummadda la rabay dalka inuu wax kusoo kordhiyo, waxna la soo baxo, waxna bislaysto, ayuu enjoy yar ama hayad yar buu raacaya isagoo nolosha ka raadinaya. Markaas wuxuu qaybinayaa buskudhiiq, waxyaala yaro nafaqayn, islaama yani xanuunsan, de waxyaala aad yani u kokooban oo loo ka waaweyn. Waa ninkii la rabay injineerka ahaa oo 7da sano masterta sitay baa wuxuu kuleeyahay maalinta waxaan ka shaqeeyaa survey yaroo buskudhiiq baan qaybinaya buu kuleeyahay. Ma xuma in la qaybiyo dadka masaakiinta wax la siiyo, laakiin booska isagu ma lahayn. 10 sano hadduu injineer ahaa oo doctoro soo qaatay, 10 sanona uu arrintaa ka shaqeeyo, waa gaboobay berri. Waxa dalka kuma soo kordhin, wax allaale wuxuu soo kordhin ma jiro. Injooga yarkaa berri markuu togana gidaarku fariisanay, wuxuu kuleeyahay waddanku shaqo ma leh, Afrika laguma noolaan karo, dhibaata iska jidha, waxba ma haysano, waanu sakaraad baanu nahay, hay'adaha waxaan u baahanay caalamka, yani caqabadda soo wajahaysa. Marka Afyara isagoo arrintaa la yaaban wuxuu yidhi dhexda haddaadan xiran oo ninnimo dhab ugu hawshoonin, dhexda oo dhab ugu hawshoonin, dukaanka iyo gaajada dad kale kaama dhayayaan, cidana wax ka sugin. Marka wiilka Soomaaliyeed oo ableydiisu xirnayd oo warankiisa sitay oo kabihiisa tololayay, kabaha waa la tolo jiray, qofka waa la cabirayaa, ereygan cabir jaangooyin baa la samayn jiray, sar baa la keenaya, sarta geela looga tolayaa, dhag kabihiisu samaysanaya, indhalqaadkuu samaynayaa, wuu gundhinayaa, hadduu masaamiir u dhaco masaamirtu kaajisanaya, wuu jaan saaraya kabta, kabtiisa suudameedka iyo indhalqaadka ama ilaashka ayuu adkaysanaya, haddii ka godana waa karanaya kabtiisa, waa wuxuu qabsan karo. Aan ka tiriyey siyaasadda Soomaalida dhaqanka hore ayaan waxaan ka soo qaaday dhowr erey ka soo qaadanaya. Anigu waagi waxaan ku koray baadiyaan ku koray, in fiican baan kusoo gaaray, 14 sanaan kusoo gaaray. Anoo gagada saaqood iyo suqurleyda macagee sarar heerka kaga furay, samankuna barwaaqo iyo tanaadu ku sugan yahay, seenyada rideedana subageedu uu yahay, saafi aan la heli karin, safar baan usoo kacay, yani magaalaan soo aaday, sahay sulan maahan sidan, oo haddii wax hilibkii sollaa ma sida waa ka yimi, sahay sulan maahan sidan, waaraad ma saarnayn, sadarrada qur-aanka iyo sabaxooyin maan dhigan, ilaa sahal eebba weeye. Maalintan saldhigga imi, saldhig waa magaaladii moogtahay, waa anigaa tusaalaha si xargagan usoo qoro, sagaal dhaban ma yeesheen, saxaraha nimaan tegin ama seexan geedaha ama sahanka loo dirin ma siyaasad jiray. Cali Soomaali oo abwaan aanu aad saxiibna af Soomaaliga, waxaan niyo af Soomaaliga wax ma ka tirisay? Wuxuu yiri haa, dalku joogaa, weliba waa macalin maadada chemistry uu dhigaa. Wuxuu yiri af Soomaali, wuxuu seexan waayey xalayo, soo jeeday jeedoo saqdi dhexe maray tahay, soo sara fariisto sadrigayga waxa digay af Soomaaligii mee intee suulay boqolkii sabiyadu ma wada garan af Soomaaligiiyow saaxiib ayaan idhi, haddaad sigatay maalmahan anigaa wan sogobiyo buna kuu samayno, sadqa kuu qalaayo, suuli maysid weliga intuu dunida suran yahay, soogaan yaqaan iyo sooyool qoraa iyo hooyada saqiirada u saxeexsa hadallada inta miyi ku sugano socdanay dhaqayso. Af Soomaaligiiyo saaxiib ayaan idhi, waa hadal la saxayo isku wada sargoono, hooyo ay samayso subanoo macaano, sodoh baa ka midoo, seedaa ka midoo, sodog baa ka midoo, sogsog baa ka midoo, simaar baa ka midoo, suusuc baa ka midoo, simaar baa ka midoo, oday Samatar Oogliyo Suleykhaa ka midoo, Samaroon Warfaa iyo oday Samatar Oogliyo Suleykhaa ka midoo, maaha maaha saxan iyo Soomaali wada tiri, haraggii sagaaradu iyaga sarakac maahe siko yeela kari waa Soomaali baa tiri, ninkii soori qaadana waxa qaaday seef weyn, Soomaali baa tiri, qalad laguma soxo qalad, Soomaali baa tiri, muruqiina laba suul nimanku asi gaare, Soomaali baa tiri. Yani ninkan wuxuu fiirinayaa dhaqankii iyo afkii in laga tegey.
Cali Soomaali.
Cali Soomaali maalintaa marka maansada ay akhriyaan aad baan ula yaabay. Markaas anigu waxaan tiriyay maanse la yidhaahdo Alfurqaan.
Alfurqaan.
Ha.
Adaa tiriyey.
Alfurqaan baan tiriyey. Alfurqaan dantan kalaa waxay ahayd maadaama ninkaas uu af Soomaaliga xuruuf fara badan tiriyay, aanu saaxiibana ahayn, bal anigu inta karaanka inaan tiri karo.
Cali Soomaali mar hadduu tiriyey xoogaa
Bal cajiiba uu tiriyahaa, bal weliba anoo qaabkiisa yani ku dayalaya. Marka waxaan dayartii dalkaygay, doodaydu waxay tahay geelu daranta ku irmaan, lodu dooxa ku irmaan, raggu dumarka ku irmaan, dumar doobcas ku irmaan. Doodeedu waxay tahay dooxadeenni saaqood, doomaarta soo dale, dureemuhu ku maran yahay, kala doori maayee, dugnood baa ka midoo, dankuug baa ka midoo, tifnood baa ka midoo, dayib baa ka midoo, docol baa ka midoo, daray baa ka midoo, daabaan baa ka midoo, idinkuna dalxiis baa hadba daaf ka joogtaan, dabku kaaga shidan yahay, dugsiyada dalkeenna dir subax ka dhigataan. Dhirtii ayaan ku baraya dhalinyarada dayartu sida u fahanto. Marka afku marka wuxuu u baahan yahay caymin weyn in loo istaago. Afka laba qayb baa dadka laba raac baa burburiyey. Dadka afka Carabeed wax kusoo bartay afka way ku ciyaareen. Xitaa bal waxaa arkaysaa nin kitaab Carabi fasiraya, markaas wuxuu kuleeyahay asamaku, samaku buu kuleeyahay, samaku iyo ciishu wuxuu ka ceeshaa Filbaxri baxrigu ka ceshaa buu ku leeyahay. Asamaku samaku waa kalluun. Yaciishu wuxuu ka ceshaa, ceeshaa waa carabi. Filbaxri baxri wuu ka ceshaa. Hadduu dhehi lahaa kalluunku waxa uu ku nool yahay badda gunteeda, hadduu dhehi lahaa waa la fahmi lahaa.
In badan.
In badan. Ummad buu khudbadanay, markaasuu ku leeyahay waxaa la rabaa takhdiid, waxaa la rabaa tanfiid, waxaa la rabaa waxa loo yaqaano asulda, waxaa la rabaa waxa loo yaqaano annahda, waxaa la rabaa ataqadum. Ninkii dhinacan uu fadhiya kii Ingiriiska kusoo bartay, habar reer sirqa ah oo baadiyaha joogta buu tegayaa isagoo survey wada. Markaas wuxuu ku leeyahay ayo survey baan wadaa, data collection baan buuxinayaa, assessment baan wadaa, evaluation baan meelahan ka waday, beryahan waxaan wadnaa waxa la nutrition baanu ka shaqaynaa, waa gender balance wax laanu samaynaa, annagu waxaan nahay NGO-yada, waxaanu nahay international baanu communitygaanu ku jirnaa. Habartaas wax ay ninka ka fahmaysaa ma jiro.
Maanta oo dhan waxaa laga
Haa, dhaqankii marka meelo badan ayuu ka burburay, xagga afka, xagga dhaqanka, waxyaalo badan baa burburay. Mahmaahihii iyo hadalkii murtida lahaa iyo xikmadihii cayaaraha jiray.
Marka ninkaas wuu iskala qabsado ayada sunana fahmi wuu arkaa.
Wuu arkaaye.
Wuxuu ula jeedaa marka.
Wuxuu ula jeedaa intaas wuxuu moodayaa thaqaafo iyo aqoonba dadkaba isaga soo sarreeya, dadkaba isaga isula sarreeyo. Markii Data collectionka surveygaas wuxuu arkaaba inuu er cilmiyad yahay buu arkaaba.
Data collectionka iyo survey.
Wuxuu haystaa terminologyga yarka, wuxuu haystaa in xoogaa ay aad u sarreeyaan. Haddii dhanka kale la eego, Soomaalidu waxay lahaa jidhay cayaaro, shurbaa jidhay. Arooska waa la shurbo. Arooska marka la gelbinayo, hana haysbaan iyo hoyleebe hubayo waana haysbaan hana hoyaan herimaale inaan baranaanu moodayne ilay waa nala ka badiya. Marka shurbadii arooska lagu soo gelbina, hobey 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 herimale hobeyo waana haysbaan hana hoyaan heri. Yani ninkii arooska ahaa maanta halka lagu gelbi jiray 20 leylo ayaa la isdaba dhigay, saddex noohana dhinaca laga mariyey, laba xabana kor baa loo riday. Dabeed markaas meeshii maxaa yaalla marka? Dhaqarme gabadhii waxaa loo sameyn jiray wax la yahda hayo hayo baa loo ciyaari jiray, waa la soo gelbi jiray, buraanbur iyo ducooyin iyo heesaa lagu sameyn jiray. Maxaa bedelay? In gaba muusiko gabadhi arooska in cajal Maraykana loo daaro, gabdhi yarka ay jaasaanin. Gegada sacabka habeenka waa la tegi jiray, sacab baa la ciyaari jiray, jandheer baa la ciyaari jiray, saddex gooyaa la tumi jiray, celcelis baa la ciyaari jiray. Raggu sacab iyo halkaasaa markaasaa waxaa kasoo bixi jirnay mawhibada iyo suugaanta iyo afka. 7 cishaa loo ciyaari jiray.
Taana maxaa bedelay?
Taana maxaa bedelay? In gaaf magaalo wax la yidhaahdo oo ninku inuu surxo oo in la iscanjarafay oo gabadhii wiilkii la isxujooyo, afka la iska saaro, yani dambas iyo waxyaalo iska kookooban oo aan wax murti ah iyo wax xigmada iyo wax mahmaaha midna aan lahayn.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe oo telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Abwaan Horri. Abwaan Horri, barnaamijka waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Haddaan usoo laabano buuggaad adigu qortay ee Maax Garasho, buuggaaga Maax Garasho muxuu ka hadlayaa Maax Garasho?
Buugga Maax Garasho horena saan u sheegay laba jeer baa la daabacay. Labada jeer waxaa lagu daabacay caasimadda Garoowe lagu daabacay, Modern Britain baa daabacday. Buuggani wuxuu ka hadlayaa anigu suugaantii aan curiyey. Chapterka koowaad ayaa waxaan kaga hadlay gogoldhig qaybaha maansada Soomaaliyeed ay u qaybsanto, silsiladihii ugu caansanaa iyo heerarkii ay soo madhay maansada Soomaaliyeed. Inta kale, afarta chapteroo kalena, suugaantii anigu aan tiriyey ayaan u qaybiyey.
Bal wax naga maqashay.
Suugaanta aan tiriyey waxaan ka soo qaadanaynaa maanse la yidhaahdo Bare iyo Dhambaalkii.
Bare iyo Dhambaalkii.
Maansadaa waxaan tusayaa oo ifafaale u tahay iyo sahan u tahay qof kasta oo koonka saaran inuu yahay dhambaal. Dhambaalkaas uu soo diray macallin. Xitaa adiga hadda ila hadlaya, waxa wax ku baray waa macallin.
In badan.
Dhakhtarka waxaa baray macallin. Waxaa la indhow dankeedii dhigaalkaygii maansada dhaad baan ku xoreeyo, ma dhambalin, ma aan dhumin, ma ay dhimin tixdeedii, dhoon baan ku shubay oo dhitadii ku keedsiyay dheeha aan ka qaadee. Wuxuu gogoldhigi yahay dhalintii dalkaygay, Bare iyo Dhambaalkii.
Bare iyo Dhambaalkii.
Bare iyo Dhambaalkii. Dhakhaatiirta qaranka iyo odayada sancada dhiga, dhulka jiilka noo bara, noo dhiibay oo kacay, dhabta aan ka hadal leh waa Bare Dhambaalkii.
Waa Bare Dhambaalkii.
Kuwa geela noo dhaqa, kuwa gidirka iyo dhiin dhaameelka ugubka dhulka noogu soofshee, dhabta aan ka hadal leh waa Bare Dhambaalkii. Oo hataa ninkan baadiyaha joogo waxa wax baray waa macallin. Gololada dhaclaha xiran inta dhaqanka jecel iyo dhadig iyo labood kale dhulkeennay u gaar tahay, waa Bere Dhambaalkii. Maansadii iyaduna waxaa kaloo ka mid ah maansooyada aan kaga hadlayay wadaniyadda oo weli waxa la dhihi kara waa maansooyinka u horreeyay aan tiriyey.
Waa gartay.
Gugu maalintuu doogoonyaha kasoo galo, garab rarato iyo xays.
Garab rarato iyo xays.
Gabdhahaan banaanada garmaamada arooskana gegadeeda lala tago, gorof baan u unto garashadan ka raacaa. Geyigeennu waa dahab, geeleennu waa kadin, gabdhaheennu waa hodon.
Gamaankeenna faras iyo gurdankoodu waa halis, giindhada lodeenna iyo gidirkeenna iyo dhiin garan meeso gamanyahow, garashana ma aad lihid, gar waxaad u leedahay gabagabada maansada. Guucudeedu waxay tahay gumaystaha kan reer Yurub gamaad buu u joogaa, gabalkii la joogaba geesii buu dilayaa, geel buu dhacayaa, gacmuhuu jarayaa, garan maayo igada.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe oo telefishinka caalamiga SBC ku leeyahay magaalada Boosaaso. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ahaa Abwaan Maxamuud Cali Aadan, Abwaan Hoori, oo si wanaagsan ugu wanaagsan dhaqanka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waa Yacquub Cashayaa baa idinla socodsiinaya. Dhanka kaamiradu waa Maxamed Cismaan Muuse Demdem. Intaan barnaamijka barnaamij xiga ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka oo idinku dhaafaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.